Halo, soo dhawow walaal, xafiis gargaarka degdega Bisha Cas. Waxaa ku yaalla walaal meesha ii sheeg. Marka qoraa.
Annagoo ah Laanqeyrta Cas iyo ururka Bisha Cas tiimkooda waan isla shaqaynaynaa. Sidaa ogtahay, halkan ilaa iyo bishii Febraayo waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland. Marka maanta halkan meydadkii ayaan ka qaadaynaa. Maaraynta meydadka iyo in la dukumenti gareyna aad bay muhiim ugu tahay Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, maxaa yeelay dadka waxay meydadkaas waxay ka maqan yihiin dad. Marka in hadhowdii dadkaas la aqoonsado oo reerahoodii maxay ayto lagu wargeliyo waa muhiim. Marka arrintaasaan maanta meesha u joognaa oon ka qabanaynaa.
Dagaalku wuxuu bilowday 6dii bisha, xilli hore weliba iyadoo la hurdo buu bilowday dagaalku. Runtii markiiba cabaar ka bacdi waxaa bilowday madhaafiicdii, iyagna khasaaro badan baa dhacay. Markiiba Bishacaas waxay ka howlgashay hawshaas qaybta emergencyga iyo ambulanska. Dhaawacyadii iyo meydkiiba intaba way soo qaadayeen, weliba dhaawacay siinayeen priority-ga, dhaawacyada isbitaallada ay geynayeen. 8da bilood oo dagaalku socdayna maalin may fariisan, way shaqaynayeen tiimka dhan Bisha Cas ee gobolka Sool. Ambalaastuna shaqo fara badan fara badan bay qabatay runtii. Haddeer u dambaysa maantadan aynu joogno meydkii bay aasaysaa oo guraysaa. 8dii cisho ugu dambaysayna meydkii ayay guraysay runtii. Awalna dhaawacyada bay ka shaqaynaysay.
Waxaan siinay tababar maaraynta meydadka ururka tiimam ka socda ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaan hadda qorshaynaynaa inaan tababar siino ciidamada labada dhinac, maxaa yeelay iyaga naftigooda mas'uuliyad ayaa ka saaran in si fiican ay u maareeyaan meydadka oo ay si fiican u dukumenti gareeyaan, si hadhowdii ay noogu fududaato inaan la aqoonsano meydadkaas oo reerahoodii lagu wargeliyo.
Halo, soo dhawow walaal, xafiis gargaarka degdega Bisha Cas. Waxaa ku yaalla walaal meesha ii sheeg. Marka qoraa. Qofkan wuxuu ku dhaawacmay, waa weapon wounded, injury baa soo gaaray qofka. Waa Francis Watley oo saddex bad ku dhaawacmay.
Dee maxay waxba laga xaruufay goormaa la dulkeena?